Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Waxaynu kusoo jirnay dagaalkii Tabuuk. Dabcan dagaalkan Tabuukna waxaa weeye aan horena usoo sheegnay inuu ahaa dagaalkii ugu dambeeyey ee rasuulka sallam uu galay. Maadaamuu dagaalkan haddaba yahay dagaalkii ugu dambeeyey ee rasuulka uu galay, dabcan isla dagaalkanna markaa Qur'aan fara badan baa soo degay. Dabcan waxaan la odhan karaa xataa haddii aan si kale u hadallo, Suuratu Tawba siday u dhan tahay isla dagaalkan Tabuuk ayay markaa kusoo degtay. Waxay laakiin haddana inkastoo aan horena usoo sheegnay dagaalkan Tabuuk rasuulku wuu galay, laakiin dagaal weji ka weji layskaga hor imanaya ma uusan dhicin. Macnaha waa la duulay oo markaa duulaan waa la sameeyey, laakiin dagaal ma dhicin. Haddana saasay tahay, sirada dhexdeeda dagaalkani wuxuu ka mid yahay dagaalada ugu xiisaha badan. Dhacdooyin waaweyn oo aad iyo aad u xiisa badanna way dhexdhaceen. Maantana insha Allahu waxaanu bilaabi doonaa oon rajeynayo inaanu ilaa saddex xalqadood dambe aynu ka qaadan doono dhacdo kamida isla dagaalkan Tabuuk ku jirta, kana midana markaa dhacdooyinka sirada ugu caansan, taasoo ah maalintan dagaalkan Tabuuk ku dhacayay iyo sidoo kale Kacab ibnu Maalik, saxaabiga la odhan jiray Kacab ibnu Maalik, iyo wixii ku dhacay. Dhacdana oo sidoo kale innagana iyo casrigeenan iyo xataa waqti walbana dabcan qolo walba oo markaa adduunyada soo martaa dhacdan markay akhrisato aad iyo aad markaa ay wax badan uga faa'iidaan, innaguna waxyaabo aad iyo aad u fara badan aynu ka faa'iidi doono. Inkastoo dabcan dhacdani marka si guud loo qiimeeyo ay dhacdo caano tahay, haddana saasay tahay bal maanta ayaanu dhacdaa iyo siday u dhacday ayaanu kala dhigdhigi doonaa, inagoo riwaayado fara badan soo qaadanayna. Sidoo kalena markaa anigoo faalla ka bixinaya Sheekh Yaasir Qaadi baa hadlaye, haddana saasay tahay bal dhacdan oo markaa xikmado aad u fara badani ay ku duugan yihiin aynu u gallo. Haddaba bal marka koowaad waxaynu isweydiinaynaa saxaabigan Kacab ibnu Maalik ahi wa ayo baynu isweydiinaynaa. Haddaba saxaabigan lagu magacaabo Kacab ibnu Maalik wuxuu ka mid yahay markaa duduugii ugu horreeyey ee ansaarta ahaa ee islaamnimada qaatay ayuu markaa uu ka mid ahaa. Wuxuuna ka dhashay markaa qabiilkii ansaarta ahaa ee la odhan jiray qabiilka reer Banu Salama la odhan jiray. Dabcan xalqadeeni horena waxaad xasuustaan reer Banu Salamahani waxay ahaayeen markaa qabiilkii degi jiray masjid Qiblateynka markaa deganaa, iyaguna markaa xogaa bartamaha Madiina oo ah meesha masjida rasuulka slam uu ku yaalana xogaa way ka fogaayeen. Mar ay rasuulka u yimaadeenna horeyna usoo sheegnay intay ku dhaheen, "Rasuul Allow, aanu soo dhowaano sidaan masaajidka uga soo ag dhowaano." Rasuulka slam waxa uu ku yidhi, "Reer Banu Salamow, meesha aad joogtaan jooga, Ilaahay wuxuu idiin qori doonaa raadkiina markaad masaajidka aad imanaysaane." Reer Banu Salamana taladaa rasuulka sal slam ayay qaateen, halkaana markaa way degnaan jireen, masaajidkana intaa markaa fogaanta ah ayay markaa usoo lugeyn jireen. Culamada qaarna waxay dhahaan aayadahan markaa ku jira Suuratu Yaasiin ee odhanaya "Innaa naxnu nuxyi lmowta wanaktumu maa qadamuu wa aathaarahum", aayadahaasi markaa reer Banu Salama ayay ka warramayeen. Sidoo kale saxaabigani waa Kacab ibnu Maalige. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dadowgii ansaarta ahaa ee islaamnimada qaatay intii uusan rasuulka sal slam uusan soo hijroonin, taasoo ka dhigan in markaa in ansaarta kale xagga maqaamka inuu ka sarreeyey oo rasuulku intuusan soo hijroonin ka horba inuu markaa inuu islaamnimada qaatay. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa markaa raggii ansaarta ahaa ee Beycatul Caqaba, ee ballankii iyo isdhaarsigii muxuu ahaa dhici doona markii uu rasuulku soo hijroon doono, intuusan rasuulku soo hijroonin ka hor raggii intay rasuulka slam Maka ugu tageen Beycatul Caqaba aynu dabcan hore usoo marnay, raggii ka qayb qaatayna marka wuu ku jiray. Waxyaabahaas oo dhan inoo cadeynaya in Kacab ibn Maalik in markaa inuusan saxaabi yaroo iska caadiya uusan ahayn, laakiin saxaabi gaar ahaan ansaarta ee ragga maqaamka sare leh inuu ku jiray inoo cadeynaysaa. Sidaa darteed qisadan markaa cajiibka ah ee maanta ku dhici doonta Kacab ibnu Maalik siday caanka u tahay dhammaan kutubta axaadiista way ku wada jiraan, xataa Saxiixul Bukhaari iyo Muslim way ku jiraan. Weliba isaga oo Kacab ibnu Maalik laftiisu inoo soo warinaya aynu marka arki doonaa, taasoo ka dhigan dabcan mar haddii markaa isla isagii ay dhacdo ku dhacday hadduu soo warinayo waxyaabo kale oo markaa qofka dareenkiisa xataa cabiraya inuu markaa inuu usoo bandhigi doono, saynu xagga dambe insha Allahu ka arki doono. Sidaa darteed qisadaasaan u gelayaa, Sheekh Yaasir Qaadi baa hadlaye, qisadaasaan u gelayaa anigoo dhammaan riwaayadaha markaa isku wada qabanaya, dhacdo walba iyo meel walba aynu marinana markaa si fiican u falanqeynayna. Sidaa darteed bal dhacdadaas aynu u gallo. Cabdilaahi ibnu Kacab ibnu Maalik oo markaa Kacab ibnu Maaligan wiilkiisii ahaa ayaa markaa wiilkiisaasoo markaa beri dambe oo Kacab ibnu Maalik intuu weynaado uu indhabeelay markaa hagi jiray ayaa waxa uu yidhi, "Waxa aan maqlay aabbahay oo soo warinaya oo ka sheekeynaya Ghaswatu Tabuuk oo uusan ka qaybgelin. Aabbahayna waxa uu yidhi, weligii iyo Allahay kama harin dagaal uu rasuulku uu galay, ilaa dagaal uu rasuulku galay ma jiro ilaa rasuulka dagaalkaas waan ka barbar dagaalami jiray, marka laga reebo Ghaswatu Tabuuk iyo sidoo kale Ghaswatu Badar. Khaswatu Badara inaan ka hadhay dabcan oona dagaalka ka qayb qaadanin cidna laguma canaanto, sababtoo ah Khaswatu Badar markii la baxayay dagaal looma diyaarsanayn.
Keliyase muslimiintu waxay u baxeen inay markaa in safarka Qurayshada ay soo qabsadaan bay u baxeen. Safarkii loo baxay, halkii ay safarka kala kulmi lahaayeenna, dabcan waxay kala kulmeen cadowgii, saasna markaa dagaalku uu ku dhacaye. Sidoo kale buu yidhi Kacab, sidoo kale waxaan ka qayb qaatay Baycatul Caqaba ayaan ka qayb qaatay. Baycatul Caqaba, ballanta iyo isdhaarsiga oonu Rasuulka sal slam islaamnimada aanu beeco kula gelaynay. Aniguna buu yidhi Kacab, inaan ka qayb qaatay Baycatul Caqaba iyo maalintii haddaanu ansaarnahay aanu rasuulka aanu isdhaarsanaynay, eenu rasuulka isku dhaarsanaynay islaamnimada darteed, iyo inaanu isaga iyo islaamnimadaba aanu difaaci doono, ballantaa aanu maalinkaa gallay iyo Baycatul Caqaba ayaa aniga ka shaqsi ahaan igala qaalisan Beder. Inkastoo buu yidhi idinka agtiina ay markaa Beder caan ka tahay, aniguse laakiin Beder kuma bedesheen buu yidhi Baycatul Caqaba oon habeenkaa aan berigaa ka qayb qaatay. Halkaan runtii waxaa inooga baxaya Kacab ibnu Maalik qaabka uu sheekada u bilaabay. Haddii aan u fiirsanno hadda, wuxuu inoo sheegayaa in hadda ka hor dhammaan dagaaladii uu rasuulka sal slam uu geli jiray inuu la soo wada galay, weliba dagaalada inay marka ay u dheer tahay Baycatul Caqaba, inay u dheer tahay oo weliba isaga nafsiyan inuu markaa dagaalkii Beder iyo Baycatul Caqaba inuu isagu markaa ka kalsooni badan yahayba Baycatul Caqaba. Sababtu dabcan sidaa u leeyahayna waa marka koowaade Baycatul Caqaba dadka galay dad kooban bay ahaayeen, sana hore usoo sheegnay 72 qof oo keliya ayay ahaayeen. Waa marka labaade Baycatul Caqaba sababta ay markaa ay dhinaca Kacab ibn Maalik ay khatarta ula tahay ee isagu uga faanayaana waxa weeye raggii iyo muxuu ah raggii iyo dumarkiiba ka qayb qaatay Baycatul Caqaba waxay ahaayeen saxaabo iyagoo oon rasuulka arag islaamnimada qaatay ayay ahaayeen. Waa markii xigtee Baycatul Caqaba ballanta waxaa loo gelayey iyo isdhaarsiga waxaa loo gelayey waxay ahayd islaamka dartii iyo in islaamka iyo rasuulkaba la difaaco ayay ahayd. Marka hadda qaabka uu sheekada u bilaabay Kacab ibn Maalik waxa uu leeyahay hadda ka hor qof xun ma ahaan jirin, macnaha qofkaa wanaagsan ayaan ahaan jiray. Hadhow khaladka aan geli doono sida xagga dambe ka arki doonaa aad ka arki doontaana ee dee dabcan bini aadam baanu ahayo, qof kastoo bini aadam ahi khalad mararka qaar wuu ka dhacaa. Waa marka xigtee bal waxaad u fiirsataa qaabka iyo sida Kacab ibn Maalik uu ugu faanayo Baycatul Caqaba iyo dagaaladii uu kasoo qayb qaatay, sababta ugu faanayo bal u fiirso. Hadda sheekadan waqtigu inoo sheegaya waa waqti dambe oo uu weynaaday oo marka uu wiilkiisa u sheegayo, wiilkiisuna inaga marka uu inoo sii sheegayo. Marka dhinaca kalena marka laga eego, dabcan markaasoo kale qofka muslimka inuu mararka qaar uu ku faano wanaagga iyo waxyaabaha fiican ee uu marka islaamka u qabtay iyo waxyaabaha uu aakhiro usii hormarsaday, inuu qofku ku faanaa inay sharci tahay oo ay bannaan tahay ayaa halkaana inooga muuqanaysaa. Haddana Kacab isagoo markaa sheekadii sii wada waxa uu yidhi haddana saasay tahay ee kaadhitaankaygii aan ka hadhay dagaalkii Tabuuk, sababta aan uga hadhay dabcan horta ma ahayn inaan xanuunsanayay oo dagaalka Tabuuk maalinta jidh ahaan iyo weliba hanti ahaan labadaba waan dhisnaa, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi. Weliba maalinta dagaalka Tabuuk loo baxayey waxaan lahaa buu yidhi laba neef oo geela ayaan lahaa. Hadda ka hor iyo dagaaladii hore aan soo geli jirayna weligii iyo Allahi laba neef oo geela maba lahayn, laakiin maalintan dagaalkan Tabuuk loo baxayey ee la diyaargaroobayey anigu wax kale iska dhaafay, micnaha xoolo yaraana ima haynin, mana xanuunsanaynin, jir ahaana aad iyo aad baan u diyaarsanaa, xoolo ahaana waan buuxay oo laba neef oo geela ayaan lahaa. Qodobkaana runtii waxaa inooga baxaya dagaalkan Tabuuk maadaama fardu cayn ahaa oo qof kasta looga baahnaa, keliya laba qof baa cudurdaar la siinayay, qofka xanuunsanaya ama qofka weyna ama aana awoodin inuu dagaalkaa galo, iyo marka labaade qofka markaa hanti waaya ama wuxuu dagaalkaa ku galo waaya. Labada qof oo keliya ayaa markaa cudurdaar la siinayay. Marka hadda Kacab wuxuu leeyahay anigu labadaa midnaba ma ahayn, jir ahaana waan caafimaad qabay, xoolana waan haystay. Waa marka xigtee Kacab ibn Maalik hadalkiisa waxaan ka fahmaynaa marka uu leeyahay dagaalkan Tabuuk laba neef oo geelaan haystay, inay markaa ka dhigan tahay in waqtiga labada neef oo geela inuu ku faanayo inuu micnaha wada hantiila ahaa bay ka dhigan tahay, taasoo inoo cadaynaysa saxaabada marka si guud loo qiimeeyo qof marka dadka neefka geela haystaa aad iyo aad buu ugu yaraa, qofka neef geela haystaana qof agtooda markaa taajira ayuu ka ahaa, taasoo ka dhigan marka saxaabada si guud loo qiimeeyo noloshooda waqtiga inay markaa inay busaarad iyo markaa iyo dadaan xoolo lahayn inay iskaga noolaayeen, sidaan ku arki doono jiilka jiilka ku xiga markuu rasuulku dhinto saxaabadaas carruurta ay dhalaan iyo jiilka khulafada sidaan ku arki doonana markaa dambe hanti aad iyo aad u fara badan ayaa muslimiinta sidaa markaa ugu soo bateeci doontee. Kacab marka hadalkiisa sii wataa waxa uu yidhi mar kasta oo rasuulka slam uu dagaal u baxayana mar kasta meesha uu tegayo dadka muusan u sheegi jirin, laakiinse bal mararka qaar hadduu waqooyi u baxayo koonfurbu markaa u bixi jiray si uu dadka micnaha uga qariyo meesha uu baxayo. Laakiin dagaalkan Tabuuki waxaasoo dhan wuu ka duwanaa. Dagaalkan Tabuukna maalintii u baxaya rasuulka sal slam dadka dhan wuu u wada sheegay, sababtoo ah buu yidhi Kacab afar sababoodba markaa Kacab sheegay.
Waa marka koowaade maalinta la baxayay cimiladu aad iyo aad bay u kululeyd. Waa marka labaade safarka la gelayaa aad iyo aad buu u dheeraa. Waa marka saddexaade dhulka ay tegi doonaan iyo meesha lasii mari doonaa waa meel bilaa biyo ah. Waa marka afraade ciidanka baxaya waa ciidan aad iyo aad u weyn ayuu ahaa. Sababahaasoo dhan oo jira dartii ayuu Rasuulka sallam iyo dadkii u sheegay, uu yidhi: meesha aynu tegaynaa waa Tabuuk ee qof walowba soo diyaar garow, hantidii markaa iyo wixii aad ku tegi lahaydna qof walowba horey u soo qaado. Halkaana markaa waxaa inooga muuqanaya, sina hore usoo sheegnayba, in dagaalkan markaa Tabuuk inuu markaa saxaabada waqtiga inuu farducayn ku ahaa, maadaama oo rasuulku uu saxaabada farayo oo uu ku leeyahay qof walowba markaa soo diyaargarow oo dagaalka imow, maadaama uu leeyahay oo amar rasuulka ka soo baxaya uu yahay. Dagaalkan markaa farducayn buu ku ahaa qof kasta oo muslima oo nina oo waqtigaa jooga oo awoodi karaya dagaalka inuu galana farducayn bay ahayd. Qofka markaa isagoo awooda ka hadhi waayana markaa inay dembi weyn tahay ayaa halkaa kaaga muuqanaysaa. Kacaba marka hadalkiisa sii wataa waxa uu yidhi: maalintaana rasuulka sal slam saxaabada wuxuu u sheegay meesha la tegayo iyo goobta lagu socdo iyo in loo diyaargaroobo ayuu u sheegay. Maalintaana saxaabo markaa aad iyo aad u fara badan iyo dad aad u badan ayaa maalintaana rasuulka sallam soo raacay. Saxaabada maalintaa rasuulka soo raacdayna farabadni waxay ka qabaan buu Kacab yidhi ee laguma koobi karaynin oo laguma diiwaangelin karaynin, kitaab iyo diiwaan midnaba ma uusan qaadaynin. Kacab markaa waxau leeyahay ciidanka maalinta rasuulka kusoo daba feelay farabadni waxay ka qabaan qof hadduu dhaho waan diiwaan gelinaya dadka waan qorayaa, wax lagu qoraaba oo soo tirakoobi karaya ma jirin buu yidhi. Saan hore usoo sheegnana siirada oo dhan waa markii ugu badnayd ee abid taariikhda siirada ciidan sidaa u badani uu rasuulka sal slam uu kusoo daba faylo. Kacabo marka hadalka sii wataana waxa uu yidhi: maalintaana ciidanku siday u fara badnaayeen farabadni waxay ka qabaan qofkii doonaya inuu markaa ciidanka ku dhex baxsado oo uu iska hadha wuu hadhi karayay, maadaama aad iyo aad loo badnaa, haddii uusan qofkaasi ka cabsanaynin in hadhow markaa qofka Ilaahay uu khashifo oo uu ka wado. Dabcan macnaha haddii ciidanka uu qof intuu dhuuman lahaa uu iska tegi lahaa lama dareemeen, laakiinse waqtiga waxaa laga cabsanayay qofka sidaas sameeya inuu waxyi uu khashifi doono ayaa laga cabsanayay. Kacaba markaa sheekada sii wataana waxa uu yidhi: maalintaana rasuulku sal slam khaswadaa wuxuu u baxay wakhti iyo marxalad ay midhihii soo ga'een, hadhkuna markaa aad iyo aad u macaan yahay. Wakhtigana anigu hadhkaa macaan iyo midhaha soo ga'ay ayaan ka doorbidayay khaswadaa. Wakhtigaas oo rasuulka iyo saxaabadiiba ay isdiyaarinayaan, ay doonayeen markaa inay baxaan iyagoo isdiyaarinaya, ayaan aniguna aan soo baxay anigoo raba markaa inaan isdiyaariyo. Laakiin maalin walba markaan soo baxo oon isdhaho isa soo diyaari, maalin walba haddana waxaan soo noqonayay uun aniga oona waxba soo qabsanin unbaan haddana aan soo laba noqonayay. Wakhtigaana markaa saxaabada waxaa la siiyey muddo ilaa 10 cisho ah ay markaa kusoo diyaargaroobaan. 10-ka cishona inuu markaa qof walbaaba intuu suuqa yimaado oo uu markaa u iibsado wixii uu safarkaa ku geli lahaa, inuu alaabaha iyo waxyaabaha kale ay markaa qoyskiisa u baahan yihiin inuu sii diyaariyo, qof kastaa beertiisii wixii loogu talagalay in laga qabto inuu qof kastaa sii qabto. Micnaha 10-kaa cisho qof walowba kusoo diyaargaroow baa la yidhi. Laakiin wuxuu leeyahay hadda markaa Kacab wuxuu leeyahay: anigu maalin walba intaan suuqa usoo baxo intaas dhaho bal isa soo diyaari unba haddana anaan waxba qabsanin unbaan xaafadayda aan kusoo laba noqonayay. Maalin walbana waxaan ku fikirayay buu yidhi Kacab, waxaan maalin walba isku qancinayay iska daa berri baad diyaargaroobi doontaaye, yaan maalin walba aan isku qancinayay, ilaa markii dambe ciidanku siday u dhannaayeen ay markaa wada diyaargaroobeen. Ilaa markii dambe maalintii ku xigtay rasuulka iyo saxaabadiiba ay baxeen. Waxayna baxeen buu yidhi salaadii subax ayay markaa baxeen. Maalinta ay salaadii subax baxayeenna aniga shilinna waxbana markaa iima diyaarsanayn, manaana diyaarsanayn. Markaasaan isla hadlay oo naftayda haddana waxaan ku idhi: iska daa maanta ama berri baad diyaargaroobi doontaa, haddana ciidanka marka iyagoo dhexda sii maraya ayaad ku gaari doontaaye. Runta una fiirso, sababtuu hadda u Kacab qaabka uga fikiraya waxa weeye meesha hadda saaka meesha ciidanka ka baxaya waa ciidan 20,000 oo markaa askari ku dhow. Ciidanka sidaa u badanna markay sii soconayaan dabcan si aayara ayay markaa usii lowdi doonaan. Hal qofa markaa faras wata hadduu ka daba ordana durba markaa wuu soo gaari karayaaye. Qaabkaasuu markaa Kacab uu ku fikirayay. Haddana Kacab oo hadalka sii wataa waxa uu yidhi: haddana maalintii aan ku fikirayna way tagtay, maalinta ku xigtayna haddana way tagtay, maalinta kusii xigtayna way tagtay. Alla buu yidhi, maalintaa maan wax sameeyo. Runtii una fiirso, hadalka Kacab wuxuu ka wadaa hadda maadaama wiilkiisa sheekada uga sheekeynayo hadalkaa marka hadduu ka qoomeynaya oo wuxuu leeyahay maalinta ay sidaa maalmahay ugu dhaafayeen alla maxaa waxu sameyn waayey ayuu markaa leeyahay. Haddana maadaama ciidankii ay 2 cisho sii maqan yihiin, ciidan sii soconaya oo 2 cisho sii maqan, dabcan qofku hadda hadduu dhaho waan ka daba tegayaa, dabcan ma gaari karayo. Arrintaasna dabcan waxay inoo muujinaysaa in wax walba aad dib u dhigato, dhahdo oon berri baan samayn doonaa, berri baan samayn doonaa, iyo xumideeda ayay dhacdana hadda inoo muujinaysaa.
Dabcan shay aad maanta samayn kartana marka nafta kuugu sheekayso ku dhahdo shayga iska daa, beri baad samayn doontaaye, ee dib u dhigashada noocaasayna waa hubka ugu daran ee shaydaanku isticmaalo, dhinac walba iyo wax walbana uu u isticmaalaa. Ibnu Qayim oo arrintan ka hadlayaana waxa uu yidhi, mar kasta oo markaa albaabka fursada ay kuu furanto, albaab fursad aad hadda geli kartaa ay kuu furanto, isla markaa sidoo kale waxaa kuga furmanaya albaabka ah ee waad samayn doontaa iyo dib u dhigashada iyo markaa iyo dhowaan baan samayn doonaa, albaabkaasina wuu kugu furmanayaa mar labaad. Sidaa darteed ficilkaa xun ee shaydaanku adeegsado ee dib u dhigashada ahba, saynu hadda aynu Kacab ka arkayno, xataa balo fiirso, Kacab inuu ciidanka ka hadho ma uusan doonaynin, laakiin shaydaankiiba siduu ugu seeto dheereynayay oo mar kasta u lahaa iska daa, beri baad diyaargaroobi, saa dambaad ka daba tegi, beri baad ka daba tegi saad u lahayd, ayuu markaa ciidankii dhannaa u dhaafiyey, dagaalkiina uu ka reebay. Kacabna wuxuu yidhi, wahsigaa iyo dheelsigii ayaa markaa i reebay, ciidankiina markaa saasay ku tageen, aniguna markaa gebi ahaanba saasaan markaa aan dagaalkii aan kaga hadhay. Sidoo kale buu yidhi Kacab, markaan suuqa u soo baxo aan imaadona walwal iyo walbahaar baa markasta igu furmanayay, sababtoo ah magaalada markaan u soo baxo, magaalada hal qof oo dhex jooga oo magaalada jooga ma arki jirin, ilaa qof munaafiq ah oo munaafiqnimadiisa la yaqaano iyo qof kale oo cudurdaar haysta oo Ilaahay cudurdaar siiye mooye, labadaa qof mooye cid kale oo magaalada ku hadhay ma aysan jirin. Sidoo kale Kacab waxa uu yidhi, rasuulku muusan itabin ilaa ay markaa Tabuuk ka tageen mooye, markay Tabuuk tageen markaasunbuu itabay. Dabcan saynu xag dambena ka arki doono, waxaa la yidhahdaa rasuulka slam Tabuuk wuxuu joogay muddo u dhaxaysa 10 ilaa 19 cisho inta u dhaxaysa ayuu rasuulka slam uu Tabuuk joogay. Marka waqtiga haddaba markii la degay ee Tabuuk la tegay ayaa rasuulka slam markiibuu Kacab xasuustay. Rasuulkuna wuxuu yidhi, Kacab awe buu yidhi. Marka nin ka dhashay markaa qabiilkan Kacab oo nin reer Banu Salama ahaa ayaa waxa uu yidhi, yaa rasuulallaahi buu yidhi, rasuul Allow, labadiisii hoos gunti iyo hantidiisuu u fiirfiirinayay ayaa reebtay. Ninkaasina ninka ay isku qabiilka yihiinna dabcan wuxuu ka wadaa adduunyadii buu doortay oo xoolihiisii iyo hantidiisii ayuu fiirfiirsanayayo, saa darteed buu markaa uu dagaalkii uga hadhay ayuu yidhi. Ninkaas markuu hadalka sida uu yidhi ayaa isla markadiiba waxaa soo booday Mucaad ibnu Jamal ayaa soo booday. Ninkiina waxuu ku yidhi, war hooge, maxaad sidan u leedahay? Wallaahi baan ku dhaartay, Kacab wanaag oo keliya unbaan ku ogahay. Runtii bal arrintaa u fiirso, ninka hadda Kacab markaa hadalka ka sheegay ee sidaa wax ka yidhi magaciisa lama sheegin, keliya nin reer Banu Salama ah unbaa la yidhi. Laakiin ninkii Kacab difaacay ee sharaftii Kacab maalintaa difaacay waynu naqaanaa. Kacabna markuu inoo soo warinayo waa kan inoo sheegaya, waa Mucaad ibnu Jamal. Marka waxaad u malaynaysaa Kacab markuu wiilkiisa u sheegayo ninka markaa sidaa yidhi inuusan garanayn miyaad u malaynaysaa? Dabcan waa maya, ninka isaga wuu garanayaa, laakiin adab uu ka adabsanaya dartii ayaa markaa ninka magaciisa muusha sheegin, keliya wuxuu ku soo koobay nin reer Banu Salama ah ayuu ku soo koobay. Arrintaasina waxay ina tusinaysaa adabkii iyo markaa qaabkii ay saxaabadu ay markaa wax u sheegi jireen. Dabcan dhacdada noocana markii koowaad oo keliya ma aha, sirada intaasoo jeer baynu ku soo marray. Mar kasta oo markaa qof xogaa wax xumaana sameeyey la sheegayo, qofka markaa magaciisa lama sheego, mar kasta waa la qarinayaa. Laakiin qofka mar kasta wanaag sameeya, qof difaaca, arrin weyn la yimaado, qofka magaciisa mar kasta sirada dhexdeeda waa lagu xusayaa. Adabkaasoo dhanna saxaabada rasuulka sal slam laftiisa ayaa baray. Rasuulkuna waxa uu yidhi, qofka difaaca sharafta walaalkii oo ka maqan, qofka difaaca, qofkaasna Ilaahay wejigiisa wuxuu ka ilaalin doonaa cadaabta jahannamo ayuu ka ilaalin doonaa. Halkaana runtii waxaa inooga baxaya adabka iyo markaa tarbiyadda wanaagsan ee saxaabadeena ay ku dhaqmi jireen iyo maanta bulshooyinkeena marka aynu eegno inaynu markaa laba farqiyo weyn inuu inoo kala dhexeeyo. Inaguna maanta waxa wax laga raadiyo, warbaahinadu ay raadiyaan, markasta la raaraadiyo waa qof ceebtiisa iyo qof sidii loo fadeexadeyn lahaa ayaa mar walba xataa idaacadaha loo furtay oo markaa saa un dadka loo xamanayaa. Waa marka labaade, halkaa waxaa inooga muuqanaysaa rasuulka iyo qaabka uu u kormeerayo saxaabadiisa. Isla markiiba wuu xasuustay wuuna dareemay in Kacab ibni Maalik uu maqan yahay, waa uu dareemay. Sidoo kale Kacabo markaa sheekada sii wadaa waxa uu yidhi, intaa kadib rasuulka sal slam wuxuu arkay meel fogaana qof markaa soo ordaya oo faras saaran oo meel aad iyo aad u fog kasoo soconaya oo keliya ceeryaamadiisa iyo xogaa in yar uun laga arkayo ayuu markaa halkaa ka arkay. Markaasuu rasuulku yidhi, kun Abaa Khaythama, qofkaasi Abaa Khaythama ha noqdo ayuu yidhi. Markuu ninkii yimidna ninkii waxa uu noqday Abuu Khaythama oo ciidanka kusoo biiraya ayuu noqdayba.
Sidoo kale saxaabigan kale Abu Khaytamana sababtu dabcan uu u soo habsaamay waxaa weeye markii hore ee ciidanku diyaar garoobayey ee wax uu markaa uu ciidanku kusoo raaco ma uusan helin. Markii hore iyo maalmihii hore sinu xalqadiin hore kusoo marray, markuu rasuulku uu dadka iyo saxaabada uu ku boorinayey in wax lala baxo oo wax la sadaqaysto, ayaa markaa ninkan Abu Khaythama ahi wax xoola ah muusan haysanin, keliya dhowr timir oo gacanta ku hayay ayuu haystay. Dhowrkii timirta ahaa ayuu soo qaaday, intii timirta ahayd ee haystay ayuu markaa sadaqaystay, masaajidkana wuu keenay. Markuu haddaba timirtaa yar uu sadaqaysanayey ayaa munaafiqiinta qaar ka mid a ayaa markaa ku dheeldheelay oo ku qoslay, waxayna ku dhaheen, adiga timirtaadan yari ciidanka sidaa u faraha badan maxay ka tari? Dabcan dhacdana ayado qur'aan ah oo markaa canaananaya munaafiqiinta oo markaa dambe ayaa marka dambe soo degi doona suuratu markaa suuratu Tawba sida ku jirta oo lagu eedeynayo munaafiqiinta markaa dadka waxa yar la baxay markaa sida ugu jeesjeesaya. Haddana saasay tahay, bal runtii u fiirso ninka Abu Khaythama ahi siduu marka ugu heelanaa uguna diyaarsanaa inuu dagaal ka qayb qaato, laakiin wax xoolo ah iyo wax uu raaco marka uu waayey, kana mid noqday markaa dadkii iyaga oo jeclaysanaya oo raba inay dagaalkii Tabuuk ka qayb qaataan, haddana waxay raaceen intay waayeen iska joogay. Rasuulkuna dad fara badanoo noocaasa waa uu ka warayey. Markii dambe ee ciidanku uu soo fogaaday, markuu arkay qof mar dambe soo soconaya, markuu arkay xiise uu rasuulku u qabo oo uu xiiseynayey in qofkaas uu Abu Khaythama noqdo, ayaa durba rasuulka waxaa ka soo baxday qofkaasoo hebelkaasoo Abu Khaythama noqdo. Ninkiina markaa Abu Khaythama ayuuba noqday. Kacab ayaa marka waxa uu yidhi, markii aan maqlay rasuulka sal slam ayaa soo noqday oo marka jidka ayuu soo marayaa, markii aan maqlay ayuu walaacii igu sii batay, maskaxdayduna markaa waxay bilowday inay ka fikirto wax kasta oo macquula oon cudurdaar ku sheegan karayo. Waxaana isweydiinaya oon lahaa, talow maxaad ku marmarsiyootaa si aad uga fogaato cadhada uu rasuulku uu ku hayo, si uusan rasuulku kugu cadhoonin maxaad samaysaa baan isweydiinayey. Weliba waxaan la tashaday raggii waaweynaa ee markaa qabiilkayga ka dhashay ayaan la tashaday, waxayna markaa ay isugu kay beegbeegeen wax kasta oo cudurdaar noqon karaya oon marka aan ku cudurdaarinayay. Laakiin markii uu rasuulku uu soo noqday ee uu Madiine uu yimid ayaa dhammaan waxyaabihii cudurdaaradii ahay oo dhan maskaxdayda way ka wada baaba'een. Waxaana xaqsaday inaana marnaba aanan cudurdaarkan beenta ah inaana marnaba aanan ku badbaadaynin baan xasuustay. Markaas ayaa waxaan go'aansaday buu yidhi inaan xaqiiqada iyo runta aan sheego oo wax walba iyo siday u dhaceen inaan sheego ayaan go'aansaday. Arrintaasina runtii waxay inoo muujinaysaa iimaanka xaqiiqada ah iyo iimaanka dhabta ah ayay inoo muujinaysaa. Qofka mu'minka ana dabcan khalad wuu ka dhici karayaa, laakiin khaladka ka dhacay qofka kuma sii adkaysto. Xataa balo fiirso Nebi Aadam iyo sidoo kale Ibliis, labadooduba dembigu ka dhacay, laakiin waxay ku kala duwanaayeen wuxuu ahaa Nebi Aadam markuu dembigu ka dhacay dembigiisii waa uu qirtay, laakiin Ibliis isagu dembigiisii markaa uu ku sii adkaystay. Dabcan qofka bini aadamka ahna macsuum ma aha. Qofka bini aadamkaana marka uu khalad ka dhaco ee uu khaladkiisa intuu qirto uu ka toobad keeno, markaas ay darajadiisu ay kor iyo kor markaa usii kacdaa. Xataa rasuulka sallam xadiis waxa uu ku yidhi, qoomamadu waa toobo. Macnaha qofku markuu dembi sameeyo inuu dembigiisa ka qoomamoodo oo uu yaqiinsado oo uu qirto inuu dembi galay, qoomamada uu markaa uu ka qoomameynaya iyada lafteedu waxay caddaynaysaa in qofkan uu rabo inuu toobad keeno ayay markaa caddaynaysaa. Kacab markaa waxuu yidhi, subaxii markay gaadhay ayuu rasuulka salam ayuu Madiine soo galay. Markuu Madiine soo galayna sidii dhaqankiisa ahaan jirtay ayuu sameeyey. Markuu magaalada sidaa u soo galay, masaajidka ayuu galay, laba ragcadood buu markaa tukaday. Kadib ayuu markaa iyo dadkiiba markaa uu axwaasha ka qaaday oo uu la fadhiistay. Markaas ayaa waxaa saf soo wada galay dhammaan dadkii markaa dagaalka ka baaqday oo dhan ayaa markaa saf soo wada galay, iyaga oo doonaya inay cudurdaara sameeyaan ee rasuulka u cudurdaartaan, iyaga oo markaa doonaya. Dadkii safka soo galayna waxay ahaayeen buu yidhi Kacab isagoo marka ka sheekeynaya, dad ka badan markaa ilaa 80 qof ayay ahaayeen. Taa markaa waxay ka dhigan tahay magaaladii dhannayd keliya 80 qof oo markaa awoodi karayay inay dagaalka u baxaan ayaa markaa 80kaasiba ay ka hadheen. 80kaa qof ee dagaalka ka hadhay haddana doonaya inay rasuulka u cudurdaartaana waxay u badnaayeen munaafiqiin bay u badnaayeen. Taasoo markaa ka dhigan dabcan magaalada Madiina ee munaafiqiinta marka laysku wada daro ilaa 80kaa qof, markaa waxaa 80ka qof ka yar ayay markaa munaafiqiinta Madiinaba ay ahaayeen. Runtii una fiirso magaalada Madiina oo ay waqtigaa ku noolaayeen in lagu qiyaaso ku dhowaad marka 4,000 oo qof, markaa 4,000 oo qof markaa ilaa 70 ilaa 80ka unbaa munaafiqiin ahaa. Intii munaafiqiinta ahayd haddaba saf bay soo wada galeen rasuulkii marka u yimaadeen iyagoo u cudurdaarinaya oo odhanaya markaa Ilaahayna dembi dhaaf noo weydii. Rasuulkuna markaa cudurdaarkoodii waa uu ka aqbalay, waxa ay laabaha ku qarsanayaanna Ilaahay buu markaa u daayey.
Marka waxuu yidhi, marka waqtigii lasoo gaadhay anigu aan rasuulka sidaa usoo hor istaagay ayaa rasuulka salam wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna u dhoola caddeeyey sidii qof xanaaqsani qaabku u dhoola caddeeyo oo kale ayuu marka u dhoola caddeeyey. Runtii una fiirso, qofku caadiyan markuu xanaaqsan yahay ma dhoola caddeeyo, laakiin qofku markaa wejiga ayuu camburiyaa oo qofku wuu iscamburiyaa. Laakiin rasuulka salam sidaa muusan ahaan jirin, isagoo xataa xanaaqsan haddana saasay tahay wuu dhoola caddeyn jiray. Saxaabaduna markaa maadaama saa ku yaqaaneen, hadda Kacab dhoola caddeynta rasuulka wuu kala fahmayaa. Marka dhoola caddeyntiisu ay farxad tahay iyo marka dhoola caddeyntiisu ay markaa ay cadha ku jirtana wuu kala fahmayaa. Markaas waa sababta marka Kacab uu leeyahay rasuulku markaan soo hor istaagay wuu dhoola caddeeyey, inuu markaa sidii qof xanaaqsan qaabka u dhoola caddeyn lahaayoo kale. Waa marka labaade, runtii balo fiirso, rasuulku inuu Kacab ku xanaaqo iyada lafteedu waxay ku tusinaysaa arrin wanaagsan, sababtoo ah xanaaqa oo rasuulku uu hadda Kacab ku xanaaqsan yahay waxay ka dhigan tahay rasuulka salam Kacab markaa iyo inuu dagaalka ka hadhay rasuulku wuu ka niyad jabsanaa, manuusan ka filaynin. Laakiin munaafiqiinta kale iyaga maadaama rasuulku ogaaba inay munaafiqiin yihiin, isagoo rasuulku iyaga muusan ku xanaaqin, laakiin inuu Kacab ku xanaaqo waxay ku tusinaysaa iyada lafteedu arrin wanaagsan bay ku tusinaysaa. Haddaba Kacab markuu rasuulku sida usoo hor istaagay ayaa rasuulka salam waxau ku yidhi, Kacabow, adigana cudurdaarkaagu waa maxay buu ku yidhi. Kacabow, miyaadan caafimaad qabin? Kacabow, miyaadan neefgeela aadan iibsan? Arrintan runtii u fiirso, waa cajiib. Arrintan xataa waxaa inoo cadaynaysaa in rasuulka saxaabada oo dhan uu ka warayay, qof kastana xaaladiisa uu ogaa. Su-aalahana sababto hadda Kacab u weydiinayo waxaad ka dareemi kartaa in rasuulku uu ka warayay Kacab. Markaas ayuu Kacab yidhi, yaa rasuulallaahi buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, maanta haddii aan hor fadhin lahaa qof kale oo qof kale oon adiga ahayn oo adduunyada oo dhan, qofkaasi adduunyada oo dhan meeshuu doonaa ka yimaadee, haddii aan qofka hor fadhin lahaa maanta waxaan heli lahaa qaab aan uga baxsan lahaa oon marka aan uga cuurdaaran lahaa in qofkaasi uu ii xanaaqo. Wallaahi baan ku dhaartay, aftahnimadii aan kaga baxsan lahaa iyo cuurdaar aftahmaysan oon keeni lahaana Ilaahay wuu isiiyey oo qofkaa kale si unbaan uga baxsan lahaa. Laakiin haddaan maanta been kuu sheego oon beentaa aan ku raaligeliyo, Ilaahay baa ii cadhoon, beentaydaana markaa berri khashafi doona, adigana markaa adigana ii kaa cadhaysiin doona. Laakiin haddana haddaan maanta runta aan kuu sheego, inkastood ii cadhoon doonto, haddana waxaan rajaynayaa in Ilaahay i cafin doono. Yaa rasuulallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, wax cudurdaar ah malihi. Hadda ka hora waqti aan ka xoog badanahay, ka quwad badanahay, ka caafimaad badanahay, aan ka hanti badanahayna hadda ka horba ima soo marin. Markuu haddaba uu Kacab sidaa yidhi ayaa rasuulka salam wuu hadlay, waxa uuna yidhi, ninkanay noqotay, ninkani runta ayuu ka hadlay. Arrintaas ayna tusinaysaa in rasuulku uu dareensanaa in munaafiqiintu ay been sheegayaan. Markaasuu haddana rasuulku yidhi, Kacabow, istaag, adiga arrintaada Ilaahay baa yaa go'aamin doonee, adiga arrintaada Ilaahay baa go'aan ka gaari doona oo go'aamin doonee, istaag buu ku yidhi. Markii haddaba sida Kacab lagu yidhi ayaa Kacab uu soo kacay, wuuna soo tagay, uuna meeshiina uu ka soo dhaqaaqay. Markuu soo dhaqaaqayna markaa waxaa soo raacay koox kale oo markaa qabiilkiisa ah ayaa soo raacay, gurigiisana way u soo raaceen. Waxayna ku yidhaahdeen, Kacabow, hadda ka hor nin wanaagsan baad ahaan jirtay, macnaha qofka noogu wanaagsan ayaad ahayd, maxaad ugu biiri weyday cudurdaarka ay ragga kalaba sameynayaan, macnaha cudurdaarka ay munaafiqiintu sameeyeen oo kale maxaad ugu biiri weyday? Iyaguba way cudurdaar daarteen. Markaad aad cudurdaar daaratana rasuulka ayaa dembi dhaaf Ilaahay ku weydiin lahaa. Dembi dhaafka uu rasuulku sal slam Ilaahay ku weydiinayana waxay kuga filan lahayd dembigii aad gashay in lagaaga dhaafee. Kacabna wuxuu yidhi, tolkay markaa waxay igu adkeeyeen arrintaas, igu adkeynayeen ilaa oon ku dhowaaday inaan markaa intaan kaco aan arrintii ka yeelo. Markii dambe ayaa haddaba intaana kicin ayaa waxaan weydiiyey oon ku idhi, laynkii iyo dadkii safka ku jiray ma jira muxuu ahaa qof kale iyo dadyo kale oo iyaguna sideeda oo kale yidhi wax cudurdaara ma haysano? Markaasay ku yidhaahdeen, haa, laba nin baa jira. Waa labadee buu weydiiyey. Waxayna ku dhaheen, labadaa nini waxaa weeye waxay kala yihiin Muraare ibnu Rabiic Alcaamiri iyo sidoo kale Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifi. Markaasuu Kacab yidhi, wallaahi labada nin ay ii magacaabeenna waxay ahaayeen laba nin oo wanwanaagsan oon ku aqaanay iimaan iyo taqwo aan ku aqaanay, waxayna weliba ahaayeen laba nin oo dagaalkii Beder ka qayb galena way ahaayeen. Markaas ayaa haddaba waxaan ku idhi oon go'aansaday, anigu haddaba waxaan taagnaanayaa booska ay labada nin taagan yihiin ayaan ahaanayaa halkii aan ragga kale aan kaga biiri lahaa. Arrintana runtii waxay inoo muujinaysaa muxuu ahaa faa'iidada iyo wanaagga ay leedahay dad wanaagsan qofka inuu la saaxiibo. Hadda u fiirso, markii hore ee Kacab tolkii baa saameyn gaadhay oo markaa arrintaa uusan rabin ee marka dambena Kacab ku xumaan lahayd ay markaa farayeen, laakiin markuu labadaa nin arkay, labadaa nin ayuu markaa ay niyaddii ugu degtay.
Waa marka labaade inaysan isku mid ahayn tirada iyo tayadu, inaysan isku mid ahayn. Hadda u fiirso, Kacab wuxuu kala dooranayaa 80 nin ayuu laba nin keliya uu ka doorbidayaa. Labadaa nin ayaa markaa ka taya badan 80-ka kale ee tirada badanna, labadaa ninba markaa uu ka kalsoon yahay. Mar walbana xaqa iyo xaqada laguma qiimeeyo dadka faraha badan ee haysta, laguma qiimeeyo, ee waxaa lagu qiimeeyaa dadka haysta ee runta ku dhagan, tayadooda ayaa markaa lagu qiimeeyaa. Ayaa haddaba Kacab waxa uu yidhi rasuulka sal slam wuxuu naga mamnuucay muslimiinta kale inay xidhiir nala sameeyaan oo nala dhaqmaan, ayuu markaa saddexdayadaas uu naga mamnuucay, saddexdaa qofa markaa ka mid a dadkii markaa khaswada ka hadhay, taasoo ka dhigan dabcan markaa munaafiqiintii kale iyaga lama ciqaabin, wax ciqaabana laguma soo rogin, laakiin ciqaabta markaa aakhire ayaa lagaga jari doonaaye. Waa marka labaade qofka mu'minka ahi ciqaab walba iyo markaa wax wal iyo dhibaato walba iyo markaa iyo dhib walba oo adduunyadan ku soo gaadha waxay ka dhigan tahay waxaa lagaga fudaydinayaa ciqaabtii iyo dhibkii aakhire soo gaari lahayd ayaa lagaga fudaydinayaa. Dabcan keliyana xataa markaa qofka mu'minka ah keliya ma aha. Haddii tusaalahaan kale dowladda islaamigii ay jirto, dowladda islaamigii dad dadooga dembiyada qaar geysta xuduudda marka lagu oogo, maadaama dadka dembiga geystay xuduudda lagu ooga ay toobadkeen ay iyaga uga dhigan tahay, intaasoo keliya dabcan qofka mu'minka ah kuma filla. Waxayse ka dhigan tahay xataa haddii aanan qofka muslimka ah mu'minka ah aana xuduud xataa la marnin, laakiin uu dhibaatooyin iyo markaa iyo caqabado fara badani ay adduunyadan ku soo wajahaan, waxay ka dhigan tahay uu qofka mu'minka ahina u fahmayaa in dhibaato aakhira ku soo socotay in hadda lagaga sii fudaydinayo. Kacabna markaa wuxuu yidhi amarka uu rasuulku soo rogay waxay ahayd inaana markaa saddexdayadaas aanan lala dhaqmin, lala hadal ilaa inta Ilaahay arrin kale uu soo rogayo. Amarka haddaba rasuulku markuu soo rogay oo uu yidhi saddexdaanan yaan lala dhaqmin, dadkii dhammaan siday u dhannaayeen way naga wada jeesadeen, dadkiina waxay noqdeen dad aanan garanaynin oo kale. Waxaana wuxuuna yidhi markaa Kacab wuxuu yidhi waxaan dareemay oon u muuqday inaan khariib ku ahay isla waddankaygii iyo markaa dhulkii aan aqaanay iyo dadkii aan aqaanay, inaan khariib ku ahay ayaan u muuqday. Sidoo kale Kacab wuxuu yidhi arladii waasic ahayd ee banaaneydna waxa ay noqotay sidii inay arladii ay cidhiiri noqotay oo kale ayaan dareemay. Runtii balo fiirso, bal waxaad aad qiimaysaa adigoo xataa tusaalahaan oo kale qof qaraabadada ah ama qof aad jeclayd, qofkaasoo markaa kula hadli waaye oo kaa aamusay, ee muxuu ah cuqdada iyo markaa xanuunka aad niyadda ka dareemi lahayd bal qiyaaso. Isla arrintaasoo kale ayaa markaa Kacab ku dhacday. Dhammaan dadkii u yaqaanay, dadkii u jeclaa, dadkii u saaxiibaha la ahaa, dhammaantood way ka wada aamuseen. Meel walba uu tago cid soo eegaysa iyo cid la hadlaysa wuu waayey. Waa marka labaade bal waxaad u fiirsataa amarkii rasuulku durba sida uu u hirgalay. Keliya markuu yidhi saddexdaanin yaan lala hadlin, marka uu yidhi dhammaan magaaladii Madiina siday u dhannayd saddexdaanin markaa cid la hadashay waa la waayey. Dabcan u fiirso, dadkana lama kantaroolayo, cid booliisa oo dadka ku khasbaysa oo odhanaysa ragga ka ag fogaada ma jirto. Keliya markuu amarkii rasuulku uu sidaa u soo baxay magaaladii dhannayd amarkii markaa waa la wada fuliyey. Arrintaasoo inoo cadaynaysa markaa in magaalada iyo markaa sida ay reer Madiina ay iimaanka u lahaayeen. Dabcan amar uu qof soo rogayna qaabkaa keliya waxa u fulin karaya uun qof iimaan leh unbaa qaabka u fulin karayee. Kacab markaa waxuu yidhi xaaladda waxa aanu ku sugnayn 50 habeen ayaanu xaaladdaa ku sugnayn, balse buu yidhi labadaydii kale ee saaxiib waa Muraare iyo Hilaale, iyagu markaa gurigoodiiba isku soo xidheen, cidna lama hadli jirin, habeen iyo maalinna markaa gurigooda ayay ku dhex ooyi jireen. Arrintaasna markaa iyaga aad iyo aad ayay u saamaysay, laakiin aniga labadooda kale anagu waan ka yaraa waana ka awood badnaa. Anaguna markaa anaga oo u qastinaya ayaan suuqyada magaalada ayaan u dhex marmari jiray. Rasuulkana sal slam salaadaha masaajidka ayaan kula soo tukan jiray, laakiin qofna ima soo eegi jirin, qofna ilama hadli jirin. Maalin walbana si ula kaca ayaan rasuulka ayaa markaa aan ku soo hormari jiray, rasuulka oo markaa dad badan dadka hortoodana markaa muxuu ahaa ay dadkeena macnaha iyo saxaabadii ay meesha wada fadhiyaan ayaa maalin walba ayaan salaami jiray oon ku odhan jiray assalaamu calaykum yaa rasuulallaahi baan ku odhan jiray. Mar kastana waxaan u fiirsan jiray afkiisa iyo bishimiisaan u fiirsan jiray, bal inuu bishimaha yara dhaqaajiyo oo bal oo salaanta un iga qaado. Laakiin waxaan arki jiray isagoo oon xataa aana bishimihii aanan dhaqaajinaynin oo isaga laftiisu iga aamusan ayaan arki jiray. Runtii bal waxaad qiyaastaa heer xataa rasuulka Ilaahay uusan kula hadlaynin, salaanta kaa qaadaynin, uu xataa uu iskaa dhaafdhaafinayo.
Sidoo kale Kacab waxa uu yidhi, salaad walbana waxaan ku ag tukan jiray rasuulka agtiisa ayaan ku tukan jiray oo rasuulkan aad iyo aad ugu dhowaan jiray. Markaan aad ugu dhowaado ee uu tukanayana markaa markasta aad baan u fiirin jiray oo indhaha ayaan xoog ugu fiirin jiray. Haddana markaan arko rasuulka oo markaa salaadiisa markaa ku mashquulsan oo diiradda saaraya, aniguna aan iska sii jeesto, anna aan iska mashquulo, ayaa haddana rasuulku wuu isoo eegay buu yidhi. Anaa marka anoo arkaynin isagoo isoo eegayan arkay, saadaan haddana usoo laba jeedsado een isaga usoo fiiriyo ayuu haddana rasuulku uu iga jeedsanayay. Arrinta iyo qodobka oo xataa dabcan inoo muujinaysa in rasuulka laftiisu markaa uu doonayey in markaa la cafiyo Kacab, inuu xataa isaga laftiisu uu doonayey, sababtoo ah Kacab markuu sii jeesto waa ka rasuulku soo fiirinaya, markuu Kacab dareemo in rasuulku soo fiirinayo ee uu soo eegana waa ka rasuulka kasii jeedsanaye. Markii dambe ayaa Kacab waxa uu yidhi, xaaladdii markay igu adkaatay, muslimiintii oo dhanna ee wakhtigii ay iga aamusnaayeen ee ay dhammaantood iska kay wada indhatirayeen markay igu dheeraatay ayaan dulqaadkii baa iga dhammaaday, waana adkeysan kari waayey. Markii dambe ayaa waxaan go'aansaday inaan booqdo oon u tago saaxiibkayga ugu wanaagsanaa ee aan lahaa, kaasoona weliba aanu ilmaadeera aanu ahayn, oo kaasoo ahaa saxaabigii la odhan jiray Abuu Qataada. Markaan u kacay guriga Abuu Qataada ayaa markaa gidaarka ayaan kasoo dhacayo, waan soo booday, maadaama dabcan ogyahay inuusan albaabka ka furaynin. Halkaana markaa waxaan usoo dhacay buu yidhi, gurigiisii baan usoo dhacay isagoo oo markaa bannaanka fadhiya. Kacab markaa waxau yidhi, markaan usoo dhacay ayaa waan salaamay oo waxaan ku idhi, assalaamu calaykum Qataado baan ku idhi, laakiin wallaahi baan ku dhaartay isaga laftiisiina xataa salaantii ma uusan iga ridinin. Markaasaan ku idhi buu yidhi, Qataado baan ku idhi, Ilaah baan kugu dhaariyey, miyaadan ogeyn inaan Ilaah iyo rasuulkiisa aan jecelahay? Markaas ayuu Qataada inuu u jawaabo iska dhaafay, muusan xataa soo fiirininba. Haddana mar labaad ba hadalka ku celiyey Kacab uu ku yidhi, Qataado, Ilaah baan kugu dhaariyey, miyaadan ogeyn inaan Ilaah iyo rasuulkiisa aan jecelahay? Haddana mar saddexaad buu ku celiyey. Markii saddexaad haddaba ayuu Qataada intuu markaa xaggaa iyo hawada iyo cirka inta uu fiiriyey ayaa waxa uu yidhi, Allahu wa rasuuluhu aclam buu yidhi. Runta una fiirso, Qataada hadda muusan u jawaabin, laakiin xaggaa sare iyo hawada iyo cirka ayuu la hadlay. Cirkana markaa waxa uu ku yidhi kelmad iska xaqiiqa ah oo waqti walba oo la joogo xaqiiqa ah, kelmadaasoo ah Ilaah iyo rasuulka anbaa mar walba waxa wanaagsan og. Intaas kadib ayaa Kacab intuu ishayn kari waayey ayaa markaa ilin iyo oohin ay sidaa uga soo burqatay. Gurigii Qataadana markaa wuu iskaga soo tegay. Bal qiyaas muddo 50 cisho ah oona xataa aan lagula hadlaynin cid kale iska dhaafay, saaxiibkaaga xataa kuugu dhowaa uu ka aamusay oo markaa lagula hadli waayey. Arrintana dabcan muxuu ahaa ciqaab markaa ku ahayd Kacab. Kacab markaa waxa uu yidhi, maalmihii u dambeysay aniga oo markaa suuqa iska dhex maraya ayaa waxaan suuqa ku dhex arkay nin nabdi ah ayaan ku arkay, nin nabdiya, macnaha nin nabdiyaan ahayo oo Kristan ahaa, gaar ahaan Kristanka waqooyiga Carabiga tegi jirtay. Ninkaasoo ahaa ninkii nabdiyiintii muxuu ahaa reer Shaam markaa kamid ah, kaasoo markaa Madiine yimid isagoo markaa cinab iyo alaabo u watay, doonayay marka inuu iibiyo. Ninkii haddaba nabadiga ahaa ayaa markuu alaabtiisii uu rabay inuu iibiyo ayaa dadka ayuu weydiinayey oo waxa uu ku lahaa, yaa ii tilmaami karaya Kacab ibnu Maalik meesha uu joogo? Dadkuna markaa gacanta igu soo fiiqayeen, waxayna lahaayeen wakaa Kacab ibnu Maalik aad sheegaysaana, macnaha way ii tilmaamayeen. Ninkii nabdiga ahaa ayaa markaa ii yimid buu yidhi. Ninkii nabdiga ahaa ayaa markaa waxa igu yidhi, waxaan kaaga wadaa warqad baan kaaga wadaa, boqorkii khasaasinada ayaan warqad aan kaaga wadaa. Runtii una fiirso, boqorka khasaasinada ee la sheegayaa waa isla boqorkii markaa dagaalkan Tabuukba uu ku dhacay ee rasuulku uu ku duulay weeye. Inkastoosan dagaalku dhicina ay iyagii markaa ay yaaceen, haddana arrintaasoo markaa inoo muujinaysa dabcan in xataa khasaasinadii lagu duulay magaalada bartankeeda inay jaajuusayaal inay ku dhex lahaayeen oo muxuu ahaa raggii jaajuusayaasha ahaa intay qaadeen war sheegaya mid kamida raggii ansaarta ahaa ee sharafta badnaa mid kamida in markaa in Maxamed sal slam iyo in markaa laga aamusay oo la naqay, war noocaa sheegaya ayaa markaa boqorkii loo geeyey. 50kii cisho ee markaa lagu jirayna muxuu ahaa boqorka waa ka fariinta soo diray. Marka ninkan marka wuxuu ku leeyahay, boqorkii khasaasinada ayaan warqad kaaga wadaa, warqadana markaa waxaa ku qorayd: waxaa la ii sheegay in saaxiibkaa oo rasuulku ka sal slam in saaxiibkaa uu ku dayacay, si xunna uu kula dhaqmay, Ilaahayna kuma badin dhul inaad joogto ood ku noolaato dhul marka aad hooseyso oo markaa xuquuqdaadiina markaa la dayacayo oo lagu tumanayo. Nagu soo biir oo annaga nagu soo biir, annaga ku wanaajinayna oo farxad ku gelinayne. Runta uan fiirso, maxay tahay? Bal waxaad isweydiisaa, waa maxay sababta boqorkii khasaasinadu uu hadda marka Kacab ibnu Maalik oo warqadan uu ugu soo dirayo oo uu ku leeyahay annaga noo imow? Dabcan sababtu waxa weeye.
Waa marka koowaade inuu muslimiinta dhexdooda inuu kala jebiyo. Waa marka labaade waa arrin lagu faanayo oo marka la odhanayo ninkii aad dayacdeen eed marka aad sida xun ula dhaqanteen annagaa wanaajinay, ninkii idinka idinka tirsanaana annagu naga tirsan yahay. Waa marka saddexaade in isagu inuu jaajuuso u noqdo, marka dambe uu u sheego muslimiinta meelahay ka jilcan yihiin iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo macluumaadkooda oo dhan inuu markaa u sheego. Arrintana dabcan waa arrin iska caadiya, xataa waqtigiinan wadamada waaweyne America, Russia iyo dhammaan wadamada kale arrimahan oo kale marka way adeegsadaan oo qof muwaadina oo waddanka kale u dhashay way soo qabsadaan, qofka way wanaajiyaan si marka waxyaabahaas oo dhan ay marka ay uga faa'iidaan. Kacab marka waxuu yidhi, warqadda markaan sidaa u akhriyey ayaa isla markadiiba naftayda baan la hadlay, waxa ana ku idhi arrintanna waa imtixaan kale ayaan ku idhi. Warqaddii durba waan qaaday, ofinkana waan ku riday, markaa waan gubay. Runtii u fiirso, dhacdana waa cajiib inaad markaa inaad imtixaanka lagu marinayo inaad baastaa iimaan bay kaaga baahan tahay, laakiin haddana inaad arrintana aad garato in arrintana ay imtixaan tahayna aqoon iyo cilmi ayaad u baahan tahay. Kacabna u fiirso, waxaa hadda caawinaya ee u adeegsanaya waa iimaan iyo cilmi, inuu arrintaa ku samro oo arrintaa u dulqaato iimaankiisa u sahlaya, laakiin haddana in arrintan kalena uu fahmo inay imtixaan tahay iyo sababta dhibkan oo dhan inay ugu dhacayaan inuu fahmo, inuu fahmaana dabcan aqoon iyo cilmi ayay u baahnayd. Kacabna markaa isagoo u kaashanaya iimaankiisii iyo cilmigii uu lahaa ee Ilaahay uu siiyey ayaa haddana imtixaan kale oo arrintii hore kaba si adag markii u galayna wuxuu gartay inuu imtixaan kale uu ku jiro. Waxa uuna markaa naftiisa ka dhaadhiciyey oo uu yidhi arrintana waa imtixaan kale oo weyn, lagama yaabo haddana imtixaan kale inaan ku dhaco. Warqadiina markaa saasuu ku gubay. Dabcan qofka muslimka ana dabcan waxa badbaadiyaa waa iimaankiisa. Haddana saasay tahay, haddii iimaankaaga aadan cilmi iyo aqoon ku darina dabcan wuxunbaa kaa kala dhiman. Qofkuna wuxuu imtixaanaadka waaweyn ee nolosha marka uu kaga gudbi karayaa markuu labada isku biirsado, iimaanna uu yeesho, cilmi iyo aqoonna uu yeesho. Haddana Kacab waxa uu yidhi 50kii cisho, 40 cisho marka ay dhammaadeen oo maalintii 40aad markii aanu maraynay ayaa haddana fariin kale ayaa xagga rasuulka ka timid. Ninna markaa waa la isoo diray, waxaana laygu yidhi Kacabow, rasuulka sallam wuxuu ku farayaa inaad xaaskaaga aad ka tagto ayuu rasuulku ku farayaa. Ayaa haddana isla markadiiba si degdega waxaan ku odhi buu yidhi ninkii la isoo diray, miyaan furaa buu ku yidhi mise waan ka tagaa uun ninkii la isoo diray ee fariinsidaha ahaa? Marka waxa igu yidhi maya, ha furin, keliya ka fogow, hana u soo dhowaanin xaaskaaga. Markaas ayuu waxa uu Kacab sameeyey, xaaskiisii ayuu markaa wuxuu u diray qoyskii markaa hooyadeedii iyo qoyskoodiibu u diray. Wuxuu ku yidhi ordo xaafadiinii tag buu ku yidhi. Runtii u fiirso, muddo 40 cisho ayaa hadda laga aamusnaa oon lala hadlaynin. Haddana saasay tahay amar kale ayaa soo baxay oo lagu leeyahay xataa haddana xaaskaaga iskaga tag oo ka ag fogow lagu leeyahay. U fiirso, Kacab muusan odhanin maxaa dhacay, muddo intee leeg baan arrintan kusii jirinaa, maxaan u kala tegaynaa, waxaasoo dhan muuna odhanin. Laakiin isla markadiiba wuxuu la soo booday miyaan furaa mise waan ka tagaa uun ayuu la soo booday. Taasoo inoo caddaynaysa marka inuu doonayo in si dhaqsa ah amarka rasuulka sallam inuu u fuliyo ayuu doonayay. Arrintaasoo haddana mar labaad inoo caddaynaysa iimaankii uu Kacab bin Malik uu lahaa. Labadii nin ee kale waa Muraare iyo Hilaalle, iyagana marka amarkaasoo kale ayaa gaadhay oo saasaa loogu sheegay. Kacab marka waxa uu yidhi markii dambe waxaan ogaaday in saaxiibkaygii kale waa Hilaal ibnu Rabiice eh, in Hilaal marka in xaaskiisu intay rasuulka u tagtay ee ku tiri rasuul allow, Hilaal waa nin weyn oo odaya oo muxuu ah guriga dhexdiisa wax kama qabsan karayo ee guriga aan uga shaqeeya ay ku tiri. Markaasuu rasuulku ka ogolaaday, wuxuuna ku yidhi laakiin hala seexanin buu ku yidhi. Markaasay xaaskii Hilaal markaa waxay tiri rasuul allow, laga soo bilaabo maalintii aad amarka bixisay ee tiri yaana la hadlin, maalinta laga soo bilaabo ilaa maanta oo 40kaa cisho ah, 40kii cishaba Hilaal wax uu ooyayey 40kaa cisho muxuu ah inaan la seexdana wax baahiyo u qabaa ma jirto. Runta una fiirso, Hilaalna marka 40kaa cisho sida u dhanaayeen dhibka soo gaadhay isaguna intaasoo cisho isna waa uu ooyayey uun. Haddana markii dambe Kacab waxa u yimaaday dumar kamida markaa qoyskiisa iyo markaa qaraabadiisa kamid ah ayaa u yimaaday, waxayna ku dhaheen Kacabo adiguna rasuulka sal slam cudurdaar soo weydiiso oo adiguna saasoo kale ha lagu ogolaado xaaskaaga soo weydiisay bay ku dhaheen. Markaasuu yidhi sidee baan rasuulkan cudurdaar u weydiisan karaa, anigu saddexdooda ninka ugu yar baan ahay, arrintaana ma samaynayo ayuu yidhi. Kacabna markaa taladii ay markaa hablaha qoyskiisii ahi ay u soo jeediyeen markaa isagu wuu ka qaadan waayey. Kacab marka arrinta ka sheekeynaya waxa uu yidhi haddana xaaladdii ayaanu ku sugnayn 10 habeen oo dheeraada ayaanu haddana sii gallay. Markii ay ka soo wareegtay markii aanu xaaladda aanu ku sugnayn 50 habeen markaanu ku sugnayn oo kasoo bilaamaysa maalintii uu rasuulku sal slam uu dadka u sheegay oo uu yidhi saddexdaana yaan lala hadlin, maalintaasoo kasoo bilaamaysa markay noo dhammaadeen 50 habeen oo isku xigaa markay noo dhammaadeen ayaa maalintii 50aad salaadii subax waxaan ku tukanayay buu yidhi guryahayga mid kamid a xaggiisa sare ee saqafka aniga oo ku.
Tukanaya oo markaa halkaa intaan salaadii ka baxay halkaa fadhiya. Waqtigaan halkaa ku tukanayeyna waxa aan ku sugnaa isla xaaladda uu Ilaahay uu nagu sifeeyey, macnaha aayadaha Qur-aanka marka dambe soo degi doona, xaaladaasaan ku sugnaa oo uu ka wado dabcan dhulkii ayaa aad iyo aad cidhidhi igu noqday, noloshaydiina diiqad iyo markaa culeys ayay markaa dareentay, oo micnaha noloshii ayaa cidhidhi igu noqotay anigoo xaaladdaa ku sugan. Oo haddaba intaan salaadiina ka baxay, guryahayga dushoodana saqafka xaggaa sare fadhiya, ayaa waxaan maqlay cod aad iyo aad u qaylinaya. Codkaasna waxaa ku qaylinayay nin markaa nin saxaabiya oo fuushanaa buurta Sila fuushanaa. Buurta Silana dabcan maanta waa masjid Nabiga marka laga soo baxo buurkaasoo horbaxaysa weeye. Buurta markaa Sila nin fuushan oo halkaa kor u qaylinaya ayaan maqlay, ninkaasoo ku qaylinayay "Kacabow, Kacabow, bishaarayso" ku qaylinayay. Hadalka ninkaa markaan maqlay ayaan waxa aan dareemay, buu yidhi Kacab, in Ilaahay uu toobadeydii aqbalay baan dareemay. Isla halkii aniga oo saaran ayaan sujuud la dhacay. Wakhtigana waxaa dhacday in markii salaada subax laga baxay in rasuulku dadkii u sheegay oo uu yidhi Ilaahay waa uu cafiyey, waa uuna ka toobad aqbalay Kacab, Muraara iyo sidoo kale Hilaal. Kacab markaa waxau yidhi saxaabadii iyo raggii markaa waxaa la bilaabay in markaa in naloo hambaleeyo ayaa la bilaabay. Dadka qaarna markaa labadeedii kale ee saaxiib, waa Muraare iyo Hilaale, ay qaarna u carareen iyagoo usoo bishaareynaya. Aniga xaggaygana way ii yimaadeen iyagoo ii bishaareynaya. Weliba ninbaa intuu faras soo qaatay farxad darteed faraskiisii aad iyo aad ugu soo orday. Ninkaasoo wuxuu usoo ordayaa keliya ay ahayd inuu ani ii hambaleeyo, warka farxadalena uu ii sheego. Laakiin ninkii faraska kusoo ordayey waxaa kasoo dheereeyey oon codkiisa markii koowaad aan maqlay ninka intuu buurta fuulay aad iyo aad marka u qayliyey ee warka bashaarada iyo farxadda leh i siiyey. Ninkii faraska kusoo ordayeyna markuu sidaa iigu yimid, warkii farxadda lahaana markaa uu igu taabtay oo sidaa iigu sheegayna, farxaddii anna waxaan hadiyad ahaan u siiyey go'aygii markaa aan lahaa ee xagga sare ii saaraa ayaan hadiyad ahaan u siiyey. Wakhtigana inaan go'aa siiyaa waxay ahayd shayga keliya een wakhtigaa helayey. Kacab markaa waxa uu yidhi markaa ninkii go' siiyey ayaa markaa maadaamana go' kale aan haysanin, ninkii jaarkaygaa baan ku garaacay, go' baan kasoo amaaday, markaa go'i baan markaa xidhay si aan markaa aan rasuulka ugu tago. Arrintaasoo inoo muujinaysa dabcan Kacab hadda ka hor xoola buu lahaa, laakiin 50kii cisho ee muxuu ahaa dawakhaadii iyo nolosha ciriiri ku noqotay dartii ayaa xataa wax kale iska dhaafay, hantidii dhannayd ee gurigiisa u taallay way dhammaatay. Xataa heer waka wuxuu maanta uu xidho intuu waayey, waa ka markaa ninka jaarkiisa ah go'a markaa kasoo amaahanayaa. Intaas kadibna waxaan usoo cararay xaggii masjidka ayaan usoo cararay. Masaajidkii markaan sidaa usoo galayna dadkii iyo dhan ayaa markaa kooxo kooxo iigu imanayay oo dhammaantood ii wada hambaliyeynayey, iguna hambaliyeynayey in Ilaahay toobadeydii uu aqbalay. Markii ka dambe een masaajidka aan dhexda usoo galay een rasuulka xaggiisa imaadayna, waxaan arkay rasuulkii ay ku hareeraysan yihiin markaa saxaabo aad iyo aad u fara badani ay ku hareeraysan yihiin. Arrintaan runta u fiirso, waxay masaajidkii dhana xataa wuxuu noqday sidii maalin ciideed iyo maalin farxadeed ayuu noqday runtii. Bal qiyaas, bal waxaad qiyaastaa saxaabadan kale hadda maxay sugayaan, maxay dhammaantood meesha ugu soo wada urureen? Dabcan arrintaasoo inoo muujinaysa walaaltinimadii iyo jacaylkii saxaabada ka dhexeeyey maalmaha 50ka cisho ay markaa Kacab iyo saddex iyo labada nin kale, waa Muraare iyo Hilaale, oo ay dhibkan fara badan mariyeen, iyagoo intaasoo dhan way la dareensanaayeen. Maantana maadaama toobadoodii la aqbalay aad iyo aad bay uga faraxsan yihiinoo sidii maalin ciid oo kale ah ay dhammaan saxaabadii wakhtiga u wada ahayd. Kacab markaa waxau yidhi masjidkii markaan soo galayna waxaan arkay rasuulkii oo markaa dhex taagan, saxaabadii dhex taagan, isagoo markaa rasuulkii halkaa taagan oy dhammaan saxaabadii kalena ay ku wada hareersan yihiin, ayaa markaa jamcii meesha taagnaa waxaa kasoo dhex booday oo xaggayga usoo orday Dalxa bin Cubaydillaahi. Markuu xaggayga usoo ordayna durba gacanta ayuu geliyey, waa uu ina islaamay. "Wallaahi baan ku dhaartay," buu yidhi Kacab, "wallaahi baan ku dhaartay, qofka keliya ee muhaajira ee ficilkaa sameeyey ee dadkii dhan intuu kasoo dhex baxay sidaa sameeyeyna waxa uu ahaa Dalxa bin Cubaydillaahi ayuu ahaa. Mana iloobi doono ficilka uu maalintaas sameeyey, ma iloobi doono," buu yidhi. Runta u fiirso, mararka qaar waxaa laga yaabaa ficil yaroo kooban ood qof u samaysay in ficilkaa dartii qofkaas markaa aad laabtiisa aad boos weyn aad ku yeelato ayaa laga yaabaa, amaba hadal wanaagsan ood qofka aad u samaysay ama farxad aad qofkaa gelisay waqti uu murugaysan yahay yaa laga yaabaa qofkaasi ficilka aad u samaysay inuusan weligii yaallihii inta noloshiisa kaarsan inuusan iloobin. Bal qiyaas waqtigan ay dhacdan dhacayso, ay dhacdana ay dhacayso, Kacab binu Maaligna uu sheegayo waa waqti ay kasoo wareegtay 40 sano. Muddo 40 sano ayaa kasoo wareegtay ficilka uu maalintaa u Dalxa sameeyey. Haddana saasay tahay, 40 sano markay kasoo wareegtay oo maanta la marayo, markuu Kacab ka sheekeynayey haddana ficilkii maalinta u Dalxa sameeyey muusan iloobin. Ilaa haddana waa kalne waan xasuusanahay, aad iyo aadna markaa sida weyn u bogaadinayaa.
Kacabna marka waxa uu yidhi, markaan rasuulka u imaadayna, rasuulka sal markaan u imaadayna waan salaamay. Markaan sidaa usoo hor istaagayna wejigii rasuulka sal slam aad iyo aad buu u iftiimayey, sidii dayax dhammaystiran oo kale ayuu u iftiimayey. Rasuulkuna markastuu aad u farxo wejigiisu saasuu markaa u iftiimi jiray. Ayaa haddaba rasuulku markaa wuxuu igu yidhi, Kacabow, bishaarayso oo maanta waxaad ku bishaaraysataa warkii ugu wanaagsanaa eed abid maalintii hooyadaa ku dhashay laga soo bilaabo ilaa maanta, warkii ugu wanaagsanaa eed abid maqasho maanta ku bishaarayso buu rasuulku igu yidhi. Markaasaa Kacab waxau yidhi, waxaan ku iri, rasuul allow, rasuul allow, cafiskani ma xaggaaga ayuu ka imanayaa mise xagga Ilaahay ayuu ka imanayaa ayaan ku iri. Markaasuu rasuulku yidhi, may, xaggayga kama imanayo, laakiin xagga Ilaahay ayuu cafiskaasi uu ka imanayaa. Runta una fiirso, xalqada horna waynu kusoo marray. Halkaa waxaa inooga caddaanaysaa in saxaabadu mar walba ay kala yaqaaneen maqaamka Ilaahay ama maqaamu nubuwa iyo sidoo kale maqaamka Rabbi inay kala yaqaaneen ayaa halkaa inooga baxaysaa. Sidaa darteed bal haddaynu isweydiino warkan farxadda leh ee Kacab soo gaadhay, Kacab iyo markaa labada nin ee kale waa Muraare iyo Hilaale, maxay ahaayeen warkan farxadda leh ee markaa saxaabadu ay sidaa ugu wada farxeen, sidaa loogu bishaareynaya? Wakhtiga maxaa dhacay? Wakhtiga haddaba waxaa soo degay aayadaha Qur'aanka ah kuwaasoo odhanaya, kuwaasoo ku jira markaa Suuratu Tawba ama Suuratu Baraa ku jira, kuwaasoo odhanaya:
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة.
Ilaahay wuxuu ka toobad aqbalay nebiga, muhaajiriinta iyo ansaarta kuwaasoo baxay wakhtigii adkaa baxay, macnaha dagaalka Tabuk wakhtigiisii adkaa kuwaasoo baxay, wakhtigaasoo markaa muxuu aha saxaabada qaar kamida qulubtooda marka ay xogaa ay leexan gaadhay. Ilaahayna wuu ka toobad aqbalay. Ilaahayna waa mid dhimrin badan oo naxariis badan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ka toobad aqbalay oo iyaga si gaara loo xusayaa saddexdii waa Kacab, Muraare iyo Hilaale, saddexdaasoo markaa toobadooda xogaa dib loo dhigay markii hore, saddexdaasoo gaadhay heer dhulkii waasic ahaa uu cidhiidhi ku noqdo, naftoodiina ay ku adkaatay, macnaha naftoodiina ay cidhiidhi gashay. Saddexdaasina waa Kacab, Muraare iyo Hilaale. Waxay yaqiinsanaayeen oy wakhtigaa dareensanaayeen ay ku kalsoonaayeen meel kaloo ay u baxsadeen inaysan jirin Alla mooye. Ilaahayna waa uu ka toobad aqbalay si ay u toobad keenaan, waayo Ilaahay waa mid toobadda aqbala, naxariisna badan. Sidaa darteed kuwii iimaanka lahaayow, Ilaahay ka baqa, mar kastana waxaad ahaataan kuwo run sheegaya. Intaas kadib ayaa Kacab wuxuu rasuulku ku yidhi, rasuul allow buu yidhi sal slam, rasuul allow, maadaamuu Ilaahay toobadeydii aqbalay, wax kasta oon lahaa fii sabiilillaahi iyo jidka Ilaahay ayaan u bixinaya ayuu yidhi. Halkaan runtii waxaan ka fahmaynaa oo shareecadeena inagu dhiirigelinaysaa qofka marka naftiisa wax wanaagsan ay usoo kordhaan, ama qofku tusaalahaan oo kale markuu heer gaadho inay sadaqad la baxdaa, inuu qofkaas uu sadaqad la baxo inay markaa wanaagsan tahay. Hadalka haddaba Kacab markuu yidhi, u fiirsa, Kacab wuxuu yidhi, xoolahayga oo dhan baan la baxayaa buu yidhi. Markaasuu rasuulku ku yidhi, maya, xoolahaaga dhan aan la wada bixine, qaar qayb ka mida hayso, sidaasaa ku fiicane. Halkaan runtii waxaa inooga baxaya in markaa qaab degdegsiimo leh oo markaa iska qayraa inaynan wax kasta uga falcelinin, laakiin mar walba qaab xasiloonoo degan inaynan wax uga falcelino. Hadda Kacab farxad dartii ayuu intuus kala garan waayey ayaa markaa waxa uu leeyahay, rasuul allow, xoolahayga oo dhan ayaan la baxayaa. Markaasuu rasuulkuna ku leeyahay, maya, xoolahaaga qaar kamida hayso, sidaasaa ku fiicane. Intaas kadibna Kacab markaa waxa uu yidhi, haddee saas tahay haddaba xoolahayga oo dhan baan bixinayaa, waxaan haysanayaa uun dagaalkii Khaybar iyo markaa qaybteydii iyo sharkii aan halka iyo saamigii aan halkaa ka helay un baan haysanayaa, laakiin waxa kale oo dhan fii sabiilillahi baan u bixinayaa buu yidhi. Sidaana markaa wuu sameeyey. Sidoo kale Kacab markaa hadalkiisa waxuu ku sadiray oo yidhi oo rasuulka u sheegay, rasuul allow buu yidhi, arrinta i badbaadisay ee maanta toobadeeda lagu aqbalay waa runtii aan sheegay. Sidaa darteed waxaan toobadaa laga aqbalay darteed waxaan ballan ku qaadayaa maanta wixii ka dambeysa inaana dib aana been u sheegin.
Halkaa marka uu marayey ayaa haddaba Kacab, maadaama hadda wakhti dambe oo 40 sano ay dhacday kasoo wareegtay, maadaama wiilkiisa uga sheekeynayo, waxa uu wiilkiisa ku yidhi markaa isagoo wiilkiisa la hadlaya, Cabdilaahi buu ku yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, muxuu ah, ma garanayo qof muslima oo markaa lagu imtixaanay oo markaa imtixaan dartii u maray, runta keliya lagu imtixaanay oo muxuu ah oo aniga iga daraa. Maalintaa laga soo bilaabana, maalintaa aan ballanqaadka aan Ilaahay la galay ilaa maanta, macnaha muddada sida u dheer 40-kaa sanana, ma garanayo maalin aan markaa si bareera ula kaca anoo garanaya inaan been sheegayo aan been sheegay, ma garanayo. Waxa aan rajaynayaa," buu yidhi, "inta nolosheeda ka harsan inuu Ilaahay arrintaa igu caawin doono, oo macnaha inta aan noolahay ee i harsan noloshana inaan aana been sheegi doonin ayaan rajaynayaa." Culimmaduna waxay ku qiyaasaan sheekadan waqtiga uu wiilkiisa uga sheekeynaya marka dhowr iyo 70 jir ilaa 75 jir ayuu markaa ahaa. Waqtiga arrintan dhacdayna waqti uu markaa nin dhalinyaro ah muxuu ahaa ayaa arrintana dhacday. U fiirso, muddo 40 sano ah ayaa iyo weliba ka badan ayaa hadda, ama ku dhowaad 40 sano ayaa markaa hadda kasoo wareegtay. Haddana tawaaduc uu muujinaya dartii ayaa waxa uu leeyahay: "Ilaahina waxaan weydiisanayaa inta nolosheeda ka harsan inuu markaa runtaa uu igu soo badbaadiyey hadda ka hor inuu igu sii simo ayaan weydiisanayaa." Waa marka labaade, bal tawaaduciisa Kacab u fiirso. Xataa hadalkiisa muusan odhanin 40-kaa sano weligay been maana sheegin, muuna odhanin. Wuxuu yidhi: "Weligay anoo u qastinaya oo garanaya inaan been sheegayo been maana sheegin." Taasuu dabcan ka wado tawaaduc dartii uu ka wado. Mararka qaar xataa laga yaabaa anoon is ogeyn inaan been sheegayo in kale inay iga dhacdo baa laga yaabaa, tawaaduc dartii ayuu marka sidaa u leeyahay. Sidoo kale bal xataa waxaad u fiirsataa aayadihii markaa soo degay ee toobada, markaa toobada Kacab iyo markaa Muraare iyo Hilaal ka warramayey. Aayadahaas markay dhammaadeen, aayadda ku soo xigtaa muslimiin mu'miniinta innaga maxaa lainoo dardaarmaya? Waxaa lainoo dardaarmayaa inaynu Ilaahayna ka baqno, aynu markaa aynu runtana aynu mar kasta daa'ino, aynu markaa yaa ayuha aladiina aamanuu taquu Allaha wakunuu maca saadiqiin. Aayaddaas markaa waata odhanaysaa. Kadib Kacab waxa uu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, laga soo bilaabo maalintii uu Ilaahay uu islaamnimada igu soo hanuuniyey, maalintaa laga soo bilaabo ilaa maanta Ilaahay ima siinin nicmo ka weyn, taasoo ahayd inuu Ilaahay uu igu sugay inaan Rasuulka sal slam maalintii inaan run u sheegay. Waayo lacalla maalinka haddii aan sida munaafiqiinta oo kale aan been u sheegi lahaa oon cudurdaar aan samaysan lahaa, waxaa igu dhici lahaa." Kadib aayadihii buu soo qaatay, aayadahan Suuratul Tawba ku jira, kuwaasoo rasuulka markaa ku odhanaya, aayadahaasoo markaa ka warramayay munaafiqiinta ee Nebi Maxamedow markaad Madiine tagto inay markaa kuu dhaaran doonaan si aad markaa aad isaga dayso. Rasuulkuna Ilaahayna markaa uu ku leeyahay: "Iska daa, waa dad xunxune." Ilaahayna markaa uu Qur-aanka uu ku leeyahay. Kacab ibnu Maalikna maalintaa markaa sheekadii markaa halkaasuu markaa kusoo afjaray. Sidoo kale markaa haddii macluumaad yaro kooban aynu markaa aynu kusoo gabagabayno oo ku saabsan markaa Kacab ibnu Maalik, sidoo kale wuxuu caan ku ahaan jiray Kacab ibnu Maalik oo markaa lagu yaqaanay inuu kamid ahaan jiray laba ilaa saddexda qof ee reer Madiine markaa xagga gabayga caanka ku ahaan jiray, oo macnaha sida Xasan ibnu Thaabit uu gabayga caan ugu ahaa oo kale ayuu markaa uu caan ugu ahaa. Laakiin dabcan inagu sirada dhexdeeda waxaanu aad iyo aad u naqaanaa Xasan ibnu Thaabit baynu u naqaanaa, sababtoo ah markasta isagu waxa uu dabcan dadka muslimiinta badankooduna xagga gabayga waxay ku yaqaanaan Xasan ibnu Thaabit, sababtoo ah gabayada uu tirin jiray iyo qaabkuu gabayada ugu luuqeyn jiray waxay ahayd qaab dadka muslimiinta ay ku farxayaan oo markasta rasuulku ku difaaci jiray, Qorayshta ayuu ku weerari jiray. Laakiin isaga Kacab ibnu Maalik saasoo kale nin aftahana oo gabya ah ayuu ahaa, laakiin gabaygiisu markasta xagga muslimiinta ayuu u badnaa. Muslimiinta ayuu dhiirigelin jiray in markay dagaalamayaan inay geesiyaan noqdaan ayuu markaa muslimiinta uu ku dhiirigelin jiray. Waa marka labaade, dagaalkii Uxud waxaad xasuusataan inuu ahaa Kacab ibnu Maaligan aynu maanta ka warramayno ayuu ahaa ninkii markuu dagaalku uu xumaaday ee muslimiinta markii la jebiyey, ninkii markaa ku yidhi: "Rasuul Allow, dirac dagaaleedkaaga ii bedel," si maadaama dabcan qof kasta iyo dirac dagaaleedkiisa waqtigaa la yaqaanay, ninkii dirac dagaaleedka rasuulka u bedelay si aan rasuulka loo garnayn oo isaga loo maleeyo. Markuu dirac dagaaleedkii rasuulka intuu u bedelay uu kiisii siiyey, kii rasuulkuna isagu u xidhay. Markii dambe mushrikiintu ay xaggiisa aad iyo aadka usoo weerareen dagaalkii Uxudna si daran ayaa markaa seefe iyo waramo loogu soo weeraray, ilaa 11 meelood ayaa maalinta Uxudna laga dhaawacay. Sidoo kale Kacab ibnu Maalik Ilaahay wuxuu ku manaystay oo uu siiyey cumri dheer baa la siiyey, oo muxuu ahaa waqtigii khilaafadii Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali dhammaantood wuu wada noolaa. Wuxuu dhintay khilaafada markuu Mucaawiya hayay, waqtigaasuu dhintay isagoo markaa da'diisu ay maraysay 77 jir.
Sidoo kale xadiiskan dheer ee uu soo warinayay iyo qisadan dheer aynu hadda saddexda xalqood ka soo sameynay, dabcan waa markaa waa xadiis muttafaq caleyha, Bukhaari iyo Muslim ayay markaa ku jiraan. Sidoo kale kutub kale oo fara badanna way soo warinayaan. Ibnu Isxaaq oo markaa sirada ku takhasusay iyo sidoo kale Atarabi dhammaantood way soo wada warinayaan. Sidoo kale arrinta kale ee cajiibka waxa weeye, Imaam Albukhaari marka uu soo qaadanayo xadiiska dheer, markuu soo qaadanayo waxa uu geliyaa Kitaab Almakhaazi ayuu halkaasuu geliyaayo, dagaaladii uu rasuulku uu galay markuu ka sheekeynayo ayuu xadiiskan soo qaataa. Sidoo kale Imaamu Muslimna xadiiskan dheer markuu soo qaadanayo wuxuu geliyaa Kitaabu Tooba, qaybta toobadkeenka ayuu halkaasu geliyaa. Oo macnaha qisadan dheer marka sidaa loo eego, dabcan rajada weyn ee qof kasta oo muslim oo qisada akhriya ay gelinaysaana maadaama ay tahay toobadkeenka. Sidaa darteed dhacda quruxda badan ee markaa aadka u dheer, innaguna marka aynu saddexda xalaqood aynu kasoo sameynay, waxaynu siira dulmara oo soo koobida aynu u sheegaynaa markaa 27 qodob aynu markaa qisada dheer aynu ka faa'iideyno. 27-ka qodob siiro degdega haddaynu u dulmarrana waxa ay kala yihiin: waa marka koowaade, inay bannaan tahay in la soo wariyo qisada qof dambiile ahaa oo markii dambe toobad keenay. Waa marka labaade, inay bannaan tahay qofku inuu sheegi karayo guulaha iyo markaa waxyaabaha waaweyn ee islaamka uu u qabtay, isagoo oona markaa ayna qalbigiisa ayna ka ahayn aad fahamtantid oo dadka aad u fahantid, isagoo ayna ka ahayn. Oo macnaha qofku wuxuu odhan karayaa islaamka iyo diinta islaamka waxaan u qabtay waxa iyo waxa iyo waxaasaan u qabtay, qofku wuu odhan karayaa isagoo oona markaa aysan ka ahayn faantan. Waa marka saddexaade, si walba ood hadda ka hor u wanaagsanaan jirtay markasta kama dhigna marka dambe iyo mustaqbalkana saasunbaad usii wanaagsanaan doontaa kama dhigna. Bal waxaad u fiirsataa Kacab ibnu Maalik dagaalka Tabuuk siduu ka hor siduu ahaan jiray, siduu u wanaagsanaa ee hadda ka hor u fiicnaan jiray, iyo markii dambe uu Tabuuk ku dhacay sida uu markaa uu noqday. Dabcan farqiga weyn u dhexeeya waad aragtaa. Waa marka afraade, qofku markaa qof kale wuxuu u sheegi karayaa dembi uu galay, wuu u sheegi karayaa haddii arrintaa iyo dembigaa uu hore u galay arrin weyn oo cashira oo laga faa'iidaysanayaa ay jirto. Qofka aad u sheegaysa aad leedahay hadda ka hor dembigaasaan galana, haddii uu markaa uu wax ka faa'iidaysanayo uu odhanayo oo aniguna waa inaan waxaasoo kale iska ilaaliyaa, haddii cashir iyo faa'iido noocaasi ay ku jirto, qofku markaa dembi uu galay qof kale wuu u sheegi karaa. Waa marka shanaade, halkaa waxay inooga muuqanaysaa saxaabadu iyo markaa iyo siday amarka rasuulka markasta sida dhaqsada ah ay u dabaqi jireen. Waa marka lixaade, taxadirkii faraha badnaa ee rasuulku uu samayn jiray markii loo baxay dagaalka Tabuukna. Dabcan dadka dhan buu u sheegay, wuxuu yidhi halkaasaan u baxaynaa, diyaargarooba, wax walba diyaarsada buu ku yidhi. Waa marka toddobaade, xadiiskii rasuulka ee ahaa muxuu ah qofku inuu qoomameeyo, qoomada lafteedu waa toobadkeen ayaan halkan ka muuqanaynaa. Oo markiinu meesha ka arkaynay Kacab markuu wiilkiisa u sheegayey waa kuu lahaa: "Alla waxaan jeclaa, alla maan maalinka maalinka maan diyaargarooba, arrintaa maan sameeya," ayuu lahaa. Xataa isagoo ay markaa dembigaa waqtiga ka dhacay muddo fara badan kasoo wareegtay, laga toobad aqbalay muddo 40 sana ay kasoo wareegtay, ayaa haddana saasay tahay ilaa hadda Kacab uu ka qoomameynayey. Waa marka sideedaada, halista ay leedahay leesinimadu. Waxaasoo dhan hadda Kacab waxa ugu wacnaa waa leesinimo iyo markasta dib u dhigasho, beri baa samayn doontaa, beri baa samayn doontaa iyo ayay ahayd. Iyo marka halista ay leedahay in shay aad maanta qaban karto inaad kolba aad dib u dhigato oo dib usii dhigato, halista ay leedahay. Waa qodobka sagaalaade, ahna qodobka ugu muhiimsan iyo qodobada waaweyn kamida, oo ah faa'iidada laga helo runta oo la sheego. Waxaasoo dhan qisadaa dhan waxay ku socotay aayadda qur-aanka ina fariinta ay markii dambe kusoo gabagabaysay waxay ahayd in runta la sheego. Faa'iida ay runtu leedahayna halkaasa inooga muuqanaysaa. Waa marka tobnaade, camal wanaagsan oo laga rabo inaad samayso inaad markaa aad ka marmarsiiyoto waxyaabo kale inaysan calaamad wanaagsan ahayn, calaamadda munaafiqiinta lagu yaqaanana ay tahay. Dagaalkii dabcan usoo baxa lagu yidhi, muxuu cudurdaar bay samaysteen, iyagoo raba inay dagaalka ka hadhaan ayay cudurdaar beena ay samaysteen. Waa marka 11aad, qofku markasta hadduu ku dadaalo inuu Ilaahay uu raaligeliyo, marka dambena oo Ilaahay uu jeclaado, Ilaahayna markaa wuxuu ku sababayaa makhluuqaadka kale inay raalli ka noqdaan, dadka kalena ay jeclaadaan. Waa marka 12aade, qofku marka uu shakiyo ama wakhtiga inta la yaro wareero ama dadku ay shakiyaan, waxaa ku fiican markastoo shakido dadka wanaagsan inaad raacdo oo dadka wanaagsan waxay samaynayaan inaad ku dayato marka aad shakido. Runtii bal wax u fiirso Kacab markii uu wareeray, dadkii tolkii ah markay waaleen, isagoo doonaya inuu marka uu been sheego, ayaa haddana markii loo sheegay inay laba nin oo kale oo Muraare iyo Hilaal la kala yidhahdaa inay jiraan, markii dambe wuxuu ku kalsoonaaday oo uu raacay labadii kale, labadii nin ee wanaagsanaa ayuu raacay. Markuu iyaga raacayna sidaasuu ku badbaaday. Waa marka 13aade, sunnadii rasuulka ay ahayd in mar walba dadku waxa ay sheegtaan inuu ku xukmin jiray, waxa niyadda u qarsoona markasta uu Ilaahay markaa u dayn jiray.
Waa marka xigtee, qofka muslimka ah ee walaalkaya marka aad tuhun ka qaado ood wax uga shakido, waxaa fiican inaad qofka aad toos ugu tagto ood weydiiso. U fiirso, muxuu ahaa rasuulka sal slam markuu dareemay inuusan Kacab imanin oo uusan meesha imanin, rasuulku markuu u yeedhay, rasuulku waa ku weydiiyey oo ku yidhi: "Maadan laba neefoo geela haysanin, maxaad u iman weyday?" Waa ku lahaa. Waa marka xigtee, halkaa waxaa inooga baxayo aynu intaasoo jeer siirada ku aragnay in rasuulku qof bini aadama uu ahaa, rasuulkuna cidduu doono uusan markaa iska cafin jirin uun, cidduu doonana uusan dembiga ka dhaafi jirin. Waa marka xigtee, waxaynu halkaa ka baxaynaa in mararka qaar aftahanimadu ay markaa ay halis tahay oo ay khatar tahay ayaynu halkaa kala dhex baxaynaa. Gaar ahaan weliba hadalka aftahanimada lihi inuu halis yahay ayaynu halkaa kala dhex baxaynaa. Waayo xataa waxaa jira xadiis ku jira markaa Saxiixul Bukhaariga oo rasuulku uu ku leeyahay hadallada qaarkood ama nooc hadalka ka mid ihi waa sida sixirka oo kale, micnaha oo laga wado sida sixirku uu markaa shay meesha yaallay uu u muujinayo inuu meesha ka qaaday ama shay aan meesha oolin uu uga dhigayo intuu qofka khayaali geliyo in shaygan uu meesha soo dhacay. Isla saasoo kale qofka aftahanka ah ee hadalka macaani mararka qaar muxuu ahaa been ayuu run ka dhigi karayaa, maalin maalin cadna habeen buu kaga dhigi karayaa. Taasina waa arrinta iyo marka uu Kacab lahaa: "Ilaahay wuxuu igu manaystay oo uu siiyey aftahannimo aad iyo aad muxuu wax u kala dhigdhigta ayuu Ilaahay i siiyey. Haddii aan taa adeegsan lahaa maalintaana, waxaan awood aan awoodi karayay intaan aftahanimadeeda halista intaan adeegsado inaan maalintaa aan been sheegi lahaa, rasuulkuna uu sidaa raalli igaga noqon lahaa. Laakiin maadaama uun been sheegay, marka dambena dabcan Ilaahay uu ikhshifi lahaa." Saasuu markaa suu haaseen xagga hore kusoo aragnay uu Kacab uu yidhi. Waa marka xigtee, mararka qaar inay habboon tahay, ay fiican tahay mararka qaar qofku inuu adayg u muujiyo iyo qalqallafsanaan inuu qofku muujiyo mararka qaar inay habboon tahay. U fiirso, siirada dhexdeedana waynu ku aragnay rasuulkeena sal slam oo lagu yaqaanay cafis iyo dulqaad iyo musaamaxo lagu yaqaanay ayaa haddana saasay tahay. Saddexdaa nin waa Kacab, Muraare iyo Hilaale, muddo 50 cisho ah ayuusan la hadal. Mar walbana shareecadeena waxay ogoshahay in markaa in laysku dheeli tiro adeega iyo dabacsanaanta, in markasta laysku dheeli tiro ayay shareecadeennuna ogoshahay. Waa marka xigtee, haddaynu bini aadam nahay, gaar ahaan haddaan muslimiin nahay, dhibaatooyinka iyo walaaca iyo walbahaarka iyo ina soo gaadhaya ee nolosheena iyo ama qoyskeena ku dhacaya mar kasta waa waxyaabo dembiga uu Ilaahay uu inagaga dhaafo. Sidoo kale halkaa waxaa inooga baxaya xeerka islaamiga ah, gaar ahaan xeerka Qur'aanka ku jira, ina maca alcusri yusran. Markasta oo qofka mu'minka ah ay dhibaata soo wajahdo, dhibaatada inuusan weligii ku jiraynin, laakiin dhibaatada marka dambe fudayd uu ka dambeynayo. Waa marka xigtee, in markaa Maka iyo Madiina ay soo geli karayaan dadyo aana muslimiin ahayni, laakiin ay u soo gelayaan ujeeddo iyo hadaf macquula ay u soo geli karayaan iyana halkaa inooga muuqanaysa. Sidna dabcan ninkii markaa boqorkii khasaasinada ninkii warqadda ka waday ay siduu usoo galay oo kale, in mararka qaar markaa ay bannaan tahay in markaa Maka iyo Madiina qof aana muslim ahayni arrin iyo ujeeddo maqsad iyo arrin markaa macquula in loo soo geli karayo. Inkastoo casrigeenan dowladda Sacuudigu gebi ahaanba aysan Maka iyo Madiine u ogolaanin dadyo muslimiin ah, qof aan muslim ahayn inuu soo galo, haddana saasay tahay, inkastoo mararka qaar dabcan lagu dhex baxsado oo haddana la galo, haddana saasay tahay mararka qaar oo kale, tusaale ahaan Xarameynka markii la dhisayay, Maka iyo Madiine markii la dhisayay, dabcan injineero Jarmal ah ayaa dhisayay. Markaasoo kale maadaama dabcan dad aqoon leh ay yihiin oo markaa arrin macquula ay usoo gelayaan, way iska bannaan tahay in markaasoo kale ay markaa dad aan muslimiin ahayn inay markaa Maka iyo Madiine ay soo geli karayaan. Waa marka xigtee, halkaa waxaa inooga baxaysa qof aana muslim ahayn inaad waxna ka iibin karto, waxna aad ka iibsan karto. Waa marka xigtee, inay bannaan tahay markaa sujuudu shukriga siduu markaa Kacbe sameynayay, iyo sidoo kale marka war weyn oo farxad leh markuu yimaado inay habboon tahay, fiican tahayna in bulshada oo dhan warkaa farxadda leh la wada gaadhsiiyo oo bulshada o dhan loogu bishaareeyo. Waa marka xigtee, inay bannaan tahay inaad u kacdo qof si aad u salaanto, inaad marka aad u kici karayso. Ugu dambeyntiina xalqadda marka halkaas aynu kusoo joojinaynaa. Ee muxuu dhacday Kacab ibnu Maaligna halkaas ku dhammaatay. Dagaalkan Tabuukna maadaama yahay dagaalka u dambeeyey ee rasuulku uu galay, dhacdooyin kale oo isla dagaalkan dhex dhacayna marka insha Allahu xalqadaha dambe aynu kusoo qaadan doonaa. Dhammaantiin marka aad baan salaamaya.